Dagaal xoogan ayaa maalintii labaad ka soconaya gudaha magaalada Gaalkacyo, iyadoona dagaalkaasi uu bilaabmay 5:30 aroornimo markii uu ooga waaberi soo iftiimay. Waxa uuna ahaa dagaalkaasi mid 8% fadaha Garsoor oo ahayd midii shalayto iyo maantaba uu dagaalku ka dhacayay.
Qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabab lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasow gumaysigan nabarada qarsooniyo nacaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa mee.
Maanta jawigu aad ayuu u fiican yahay, waana faraxsanahay. Kaws waa maalintii sanad guuradeeda la aasaasay dowladdeeda Puntland, waana aadka u jecelnahay. Waxaa ii fadhiya ciidamada iyada oo habaysan, iskuulladii, shacabkii.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan si riyaaqale ugu riyaaqay ciidamada Puntland ee sida geesnimada ee sharafta leh iyo mudnaanta leh ee cadowga iskaga celisay baan ku riyaaqaya aad. Haddaan ahay gabar reer Puntland,